Waa already voted buu yidhi. Waana loo baahan yahay inta aan la gaarin maalinta doorashada oo safka uu aadka u dheeraanaya qof walba inuu doorto xisbiga uu ku kalsoon yahay oo uu isleeyahay asaga Canada u fiican ama asaga dantiisa shaksiyan u fiican ama asaga danta guud u fiican. Sidaasaa loo baahan yahay. Marka doorashadii waxay maraysaa meel xasaasi ah. Mark Carney aad buu uga horreeyey maalmihii hore Pierre Poilievre, laakiin hadda Pierre Poilievre laba dhibcood oo cusub buu helay doorashadii Englishka kadib. Kor buu usoo yara kacay. Saacadihii ugu dambeeyaa lagu jiraa. Berri oo Isniina, haddii Eebaha awooda la yidhaahdo, waa maalinta ugu dambeyso waxaa la yidhahda advance voting. Marka haddaad saf dheer iyo daal aad ka cararayso, insha Allah meel kastoo joogto berri codee. Vote-kaadu waa muhiim. 9-ka aroornimo ilaa 9-ka fiidnimay furan yihiin saacadda deegaankaaga. Ka hubi election.ca, elections.ca. Markaa gasho, search baa ku jiro. Searchka markaa geliso post codekaada, meeshaa ka codaynayso kuu sheegaya. Haddii warqaddii aad ku codaynaysay ay kuusoo dhacdayna, meeshaad ka codaynayso warqaddaasay ku qoran tahay. Marka waxaan leeyahay hala codeeyo, yaan la sugin maalinta dheer. Kooxdaad rabto u codee. Haddaad rabtid NDP u codee, haddaad rabto Liberal u codee, haddaad rabto Conservative u codee, laakiin horta codee. Haddaad mabda xisbi taageersan tahay, xisbiga aad taageersan tahay u codee. Haddaad strategic voting taageersan tahay, markaad codaynayso ka hor fiiri xaafadda aad ka codaynayso. Waxaa la galaa 338canada.com. Wuxuu ku tusayaa xaafadaada, magaceedaad gelinaysaa, way kuusoo baxaysaa xaafadaada dadka ka tartamayo siday u kala horeeyaan, chance-ka ay kala leeyihiin, qofba qofku ka horeeyo. Marka haddaad qof taageersan tahay, qofkaadaad u codaynaysaa. Haddaad qof taageersanayn ee aad tahay dadka strategic votingka, waa inaad ogaataa qofka aad ka soo horjeedo ka guuleysan karo, laakiin inaad codka midkaa rabta isaga tuurto maaha.